Xuska maalinta 18-ka Mey ee ciidda qarankani Somaliland ee ah dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland ayaa munaasabada 23 guurada si weyn loogu diyaar garoobaya, iyadoo xukuumadda Somaliland ay dadaalo dheeraada u gashay sidii loo weyneyn lahaa xuska 18-ka Mey, iyadoo guud ahaana laga dareemayo gobolada, degmooyinka caasimadda jawi isbedel oo xoogan. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku dhex arkaysa calanka Somaliland oo lagu sharaxay xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga iyo guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee dalka. Sidoo kalena waxay muwaadiniinta reer Somaliland ay ku howlan yihiin iibsiyada calamada, sharaxaada baabuurta iyo guryaha oo lagu qurxinayo astaanta calanka Somaliland. Maalmihii u dambeeyey si weyn ayaa caasimada looga dareemayay sabxadda baabuurta oo aad u badan munaasabadan darteed, iyadoo sidoo kalena uu isdhalan rogay muuqaalkii habeennimo ee caasimaddu. Waxa aad ku arkaysaa in goobaha saldhigga u ah xukuumadda ee sida xafiisyada iyo wasaaradaha lagu sharaxay laydhar ay muuqaalkoodu ay indhahaagu soo jiidanayaan, taasi oo marakacad u ah dadaalada dheeraadka ah iyo waxqabadka muuqda ee xukuumadda Somaliland. Waxaa lagu sharaxay wadooyinka laydhadh iyo calamo. Sidoo kalena waxaa si weyn loogu sharaxay wasaaradaha qaar ka mid ah laydhadh aad u tiro badan iyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddaba habeenkii xalay TV-ga qaranku uu booqday muuqaalada habeennimo ee caasimadda ayaa waxa aanu la kulannay dhalinyaro u soo banbaxay daawashada magaalada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta weyn ee 18-ka Mey. Waxaa sidoo kalena si xad dhaafa wax looga iibsanayay goobaha lagu iibiyo calamada iyo dharka ka samaysan calanka astaanta oo ah dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sababna loogu jiray goobaha daabacaadaha ee sameeya boodharka iyo qurxinta baabuurta. Marka laga yimaado u diyaargarowga xukuumadda iyo shacabka Somaliland ee 18-ka Mey, ganacsatada, ururada bulshada ayaa markii ugu horreeyey si isku mid a goobaha ay ku shaqaynayaan ugu xardhay amaba ugu sharaxay astaanta calankani Somaliland.